Maadaama markii ugu horreysa garoonka Cawaale lagu qabanayo, insha Allah inay gobolka Mudug uusan sanadkan dhaafayn baan Ilaahay ka rajeynaya, insha Allah, anoo ku kalsoon ciyaartooyga aadka u daayar, 22 ciyaartooy xirfadle oo macalin Faan Beerey uu soo xishay iyo macalinka xulka hogaaminaya, macalin Cismaan Cabdifataax Cismaan, macalin Faan Beerey, oo waxa weeye macalin aad u qabiira. Wareeggii saa sheegtay Sidiiq, wareeggii labaad ayaa galabta bilowday oo waxaa wada ciyaaray gobolada Mudug iyo Karkaar. Ciyaartaasoo 1-0 uu gool aad u qurux badan ciyaaryaha Cilmi Kaante ugu dhaliyay xulka gobolka Mudug. Waxaa saas waxaa gruupka uga soo baxay gobolka Mudug. Gobol Karkaarna sida muuqata wax natiijo ay leeyihiin ma jiro oo gruupka ay ku hareen. Gobolada Raas Casayr iyo gobolada Nugaal, Nugaal oo saddex dhibcood leh iyo Raas Casayr oo aan waxba lahayn, ciyaartii hore Mudug ay kasoo badiyeen, baa wada ciyaari doona haddii Ilaahay idmo maalinta soo socoto Khamiista. Marka insha Allah koobkaani waa koobkii Mudug. Waxaan rajaynaa abaartii koob la'aanta ee naga haysatay inay maadaama markii ugu horreysa garoonka Cawaale lagu qabanayo, insha Allah inay gobolka Mudug uusan sanadkan dhaafayn baan Ilaahay ka rajeynaya, insha Allah, anoo ku kalsoon ciyaartooyga aadka u daayar, 22 ciyaartooy xirfadle oo macalin Faan Beerey uu soo xishay iyo macalinka xulka hogaaminaya, macalin Cismaan Cabdifataax Cismaan, macalin Faan Beerey, oo waxa weeye macalin aad u qabiira, waxa xulkana laba jeer soo hogaamiyey. Marka insha Allah sanadkani waa qaadana, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Tarabuunada waxay ka kooban yihiin afar tarabuun, waa Ilyaas iyo Habas, Xaamid iyo Tumey. See u kala qaabayseen maadaama gobolkii Mudug uu yahay gobol hal gobol, dadkiina ay wada Gaalkacyo joogaan?
Waa u kala gobol kastaba, galabta kasta waa kala calaamadeynaayo. Labadii tarabuun oo israacsanba waxaan siinaa waxa weye gobol. Galabta home waxaa ahaa gobolka Mudug oo waxaan siinaa tarabuunka Habas iyo tarabuunka Ilyaas. Gobol Karkaar waxaan siinaa tarabuunka Xaamid iyo tarabuunka Tumey. Marka waxa weeye wixii waxa isku fuuqsaday taageerayaashii gobolka Mudug oo waxa weeye meel kasta iskaga yimid, maadaama gobolkooda lagu dheelayo. Karkaar waxaa ka muuqatay toonayo qof inan ka badan aysan taageero aysan garoon ku jirin. Marka waxaa keentay maadaama gobolka Mudug iyo lagu qabanayo markii ugu horreysay Cawaalo, saasaa keentay taageerayaasha inay garoonka soo buuxdaafiyaan, gobolkoodana sidii qurux badan u taageerayaan. Waan u mahad celinayaa 100%. Insha Allah koobkaana guul baan la yar, insha Allah. Bahda caafimaadka waxa weeye Bisha Casi waxaa nala joogtaa iyo wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Mudug, shaqaale ka socda isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, shaqaalaheeda wasaaradda caafimaadka iyo Bisha Cas aad baan ugu mahad celinaya. Ciidamada amniga aad baan ugu mahad celinaya sida qurux badan ay waxa weeye amniga uga shaqeynayaan, dadweynahana sida ay ciidamada nidaamka iyo kala dambeynka garoonka u ilaalinayaan waan u mahad celinayaa. Insha Allah waxa weeye koobkaana waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo ciyaaryahan Baliile, Xuseen Baliile oo kabtanka inuu ruuxi doono, insha Allah, koobka haddii Ilaahay.